Xaaladda hala dejiyo, nabad ha lagu soo dabaalo, nabad baa naasla luuga leh. Dowladdana waxaan leenahay, idinkaa ka mas-uula amniga iyo xasilnoonida gobolka Boorama. Haddii aynu noqonno xeerkan iyo buuggan lala meereysanayo, buuggani sharciga iyo dastuurka Somaliland ayuu ka soo horjeedaaba. Waxa ku qoran marka la eego ee uu ka hadlaayo waynu arki karnaa, waa wax khuseeya dee gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, hawshaa dib uga joogsada. Ninkaa Ismaaciil yuuna dabada inaga soo riixin. Waxaan dalkeenna dan u ahayn in lala imaado oo ummadda laysku dilo oo buug yaroo la laali karo oo innagaba aanna khusaynin in ay dadna ku dhintaan, dadna ku dhaawacmaan. Reer Booramana waxaan leenahay, haddaanu nahay dalladda Ayatalis ee Subeerawal, waanu diga taxsiyadaynaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo. Idinkana waxaan leenahay isdejiya, gurigiina ha gubina. Wixii kale aad samaynaysaane ee tala iyo isku noqosho mooyaane, laakiin gurigiina ha gubina, gurigiinana ha baabiinina. Idinkaa dhistay, idinkaa ku dhaqan. Intaasaanu haddaanu nahay dalladda Ayatalis ee Subeerawal aanu idiin soo gudbinaynaa. Arrinkaana aad iyo aad baanu uga xunnahay.